Way shidan tahay. Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Hadda waxaan joognaa xeradii lo'da. Maasha Allah tabaarak. Lo'du waa barqanaysaa, hadhow baa la kaxayn doonaa Ilaahay ka dhigo. Soo dhowaada. Waxaa lagu jiraa xilli roobab, weli si fiican uma bilaabanin. Looda saakaa la calaamadeeyey, waa la gugubay sidaad arkaysiin, kaa yar iyo kaa yara kaleeto iyo waa la calaamadeeyey, maasha Allah. Kaa kale waa la calaamadeeyey, weylaha intii soo kacday. Muuse, waa lagu salaamay. Marka maasha Allah tabaaraka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhulkan xiritaan baan ku wadnaa, waa 10 ekar oo dhula. Xiritaan baan ku wadnaa, maasha Allah tabaaraka. 10 ekar baan ku wadnaa, maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay qofkaasaa? Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Sida aad arkaysiinba waan xirnay dhinacan, silig baan ku wadnaa. Waxaan u xirayaa 10-ka ekar, 5 ekar oo ka mida raashin baan ku xirayaa, sidaasaan u xirayaa. 5 ekar oo ka midana xoolahan u dhaqaalaynayaa caws, neefka dhala ama neefka jaba ama neefka xanuunsada inuu ii dhex galo, ama sida hilaac oo kale dhul lo oo ah bakatooni maaragtay loo kukuyo oo xiran haddii ay noqoto inaan soo gato. Maasha Allah tabaaraka. Waa kana qaalmahan, insha Allahu hadday rimayaan, hadday soo kaceen, annagay noo dhasheen, maasha Allah tabaaraka. Lo'du waa iska barqanaysaa, qoraxdaasay iska jeceshahay. Waa la maalay, caano waana looga lisay. Ilaahay baa mahad oo dhan. Wadaa iska baashaalaysa, xaaladda jawigu waa degan yahay. Xooluhu waxay ku fiican yihiin in loo dhigo, in la siiyo space weyn. Dhulkan hadda looda u xiran waa 2 ekar baa silig ugu xiran yahay. Labada ekar looda ilaa meeshay rabtay ka seexanaysaa. Xeradu hadday meel dhabcaan yeelato ama maaragtay ay ka wasaqowdo dhinac ama ay ka qoydo, dhinacay kale ay u wareegaysaa ilaa ay mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaa, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo idil Ilaahay baa iskale. Waxaan xamaalo laydhoo hurry up, hurry up, you are late. Oo ka baqan yar ilmaha haddaan ku daha amaad late noqotaba. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Dadka Afrika jooga xoolaha haysta baadiyaha waxay u malaynayaan inaanay waxba haysan, waxay u malaynayaan inay cayr yihiin. War iskama hayaan inay taajiriin yihiin oo ay hanti haystaan oo ayagu aanay cidna u shaqayn ee ay ayagu boos isku yihiin. War kama hayaan. Adduunka wax ka qaalisani ma jiraan inaad adigu isku shaqayso, inaad isku shaqayso ma jirto. Loodan waxaa ku jira sac uu loodu odaygu ku bilaabay, maasha Allah tabaaraka. Berigaa lacag yar baa laga bixiyey, 27,000 miyaa wax saasaa laga bixiyey, maasha Allah. Waxaa jooga asagii iyo dibi iyo laba weylooduu dhalay, asagii oo afara. Ilaahay baa laga helaa, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Loodu wataa iska raaxaysanaysa, waataa halkaa ku jira, halkaas ku joogta. Dhibaata ma jirto. Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay. Wiilasha xoolaha dhaqaalaynaya lacag kastoo la siiyo abaalkooda. Shaqada xoola dhaqaalaysku waa shaqo adag. Haddii lagu dira adigu maalin kama bixi kartid, way adag tahay. Dadka xoolaha raacaa garanaya. Waa xalaal, dhididkoodu waa xalaal.
Maxay ay toy maaragtay in ayagana laga dadaalo, loo naxariisto, waxa wax loo baahan yahay. Waa kana saxaa ka hadlayay ilaa afar generation buu joogaa. Waa kana haddana shan, curugii shanaad, maasha Allah, hadda wuu riman yahay, ayuu dhali doonaa. Way shanuu dhalay, dibi weyn buu dhalay, weyl kaloo ayaduna hadda riman buu dhalay. Maasha Allah tabaarak. Xoolaha neefkii dhalay oo kuu jooga ayaad, neefkii dhalay oo kuu jooga ayaad, maxay ay tooy, ayaad saad rabto aad ka helaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Loyaal baa dhinacan daris igala ah, loyaal kale xagga daris igala ah. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan u malaynayaa maama Soomaali waa islaam fiican, qofkii lala darso qof fiican inuu yahaan u malaynayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin nin is ammaanay waa ri ismugtay. Marka maasha Allah tabaaraka, loodu cadcad bay u badan tahay, laakiin color kasta way isugu jirtaa, color kastaaba way iskula jirtaa. Maasha Allah tabaaraka. Arag, hadda waa tii xoolaha lagu durayay, waa jirta. Hadday lo'da gasho khatarteeday leedahay. Wiilashu waa inay ka fiirsadaan oo ay aad iyo aad uga fiirsadaan, maaragtay, inay iska ilaaliyaan irbadaha. Maasha Allah. Sacan waa hooyadiisa, hoosta uga jiraa. Babyga guduudan buu dhalay, probably aabihiisaa guduudnaa. Maasha Allah tabaarak. Maasha Allah, maasha Allah. Maxay ay tahay, Ilaahay bay mahadoo idili u sugnaatay. Waa ku taasaa loodu ilaa halkaanay iska joogtaa. Mahadoo dhan Allay ku sugnaatay, wax dhib la dhaha ma jirto. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Wax dhib la dhahaayo ma jirto. Ilaahay qaaliqulbashar bay mahad u sugnaatay. Loodaanu waxay u badan tahay, lo horena waa ku jirtaa, lo aan gadaal ka soo gadnayna waa ku jirtaa, oon meel la yidhaahda Garabseyna ayaa dhalay aan ka soo gadnay. Maashaa buubuubaysa, waxa ay ka cuntaa xoolaha shilinta. Shaqo weyn bay haysaa ayada nafteedu. Shilinta, shimbirahaas shilinta iyo gabanahaas ay xoolaha ka cunaan, waa la saaxiib xoolaha, way u fiican. Ilaahay bay mahadoo dhan ay u sugnaa. Sacan calaamado cusub baa ku yaalla, hadda dhow baa la soo galay. Insha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaa. Maasha Allah. Meeshay rabtay iska kala joogtaa, meeshay rabtay iska daaqaysaa. I don't know. Saxan ma annagaa le mase dariska annagaa le mase dariska le, ma sheegi karo, laakiin inuu daris leeyahay. Maya, annagaa le, annagaa le, kan annagaa le. Habartii haddaan idin sheegayay baa dhashay. Xeradu ka xerada kale oo dariskayguu ku jiraa. Uu soo inuu soo wareega weeyaan oo dhinaca soo galo, wiilashaa soo eriyi doona. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahad u sugnaa. Ceelkii biyuhuna wa kaasaayo, biyuhu wa kuwaasaa, waa wadaanta soo darso. Mahad oo dhan Allay u sugnaatay. Ilaahay casa wajalla mahad oo adduunka wax ka fiican inaad adigu isku shaqayso oodan dad u shaqaynin waa waxaan la heli karin. Wax walba waa inaad sidii adoo qof u shaqaynaysay aad ku tala gashid. Wax walba waa inaad wakti gelisid. Waxaan wakti la gelin oo aan hanti la gelin ma fiicnaadaan, ma hagaagaan. Wax waliba wakti iyo hanti la geliyay rabaan. Naagti waxay tiri hanti, hanti, hanti. Ceelku waa biyo yareeyey. Salaamu calaykum eedooy, see tahay? Saxa maxaa ku dhacay? Xanuun gargaraacaa ku dhacay.
Anaa u geey, waa u geey hooy. Wiilashaa kalaa kuugu dhiibay. Yaa. Haye haye, sug.
Marka meeshaan waxaan guraynaa dhagaxaan baan guraynaa iyo ciiddaan isku dhex jira. Waxaan ku guraynaa meeshii xerada ariga hoosteeda. Dhagaxan boodadu kuma dhex noolaan karto, boodaduna kuma survive garaynayso. Boodadu ciidday ka dhalataa, ciidda busta bay ka dhalataa. Marka kan uma suurtagalayso inay ku survive garayso because ciiddani way nabaysaa dhulka haddii biyo lagu shubo. Markay nabtana dee marka kama soo dhex bixi karto, mana dhex jiri karto. Marka looda dhulkan oo dhan bay iska jiiftaa. Ilaahay bay mahada. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Halkan wiilasha qaar baa iska jiifsada, dantooda iska qabsada, balaayo badan uma jirto. Maasha Allah tabaaraka. Xagga waa degan yihiin. Ardullaahi waa sax. Madda wadaan waaweyn baa halkan ku shaqeynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan Ilaahay. Shay walba waxaa la yidhi asalkiisa buu noqonaya. Soomaali haddaan nahay, waxaan u malaynaynay reer baadiye waa la isku cayn jiray, xoolo dhaqatadana waa la cayn jiray. Laakiin markaan North America tagnay, waxaan soo baranay xoolo dhaqatadu dadka ugu raajisan, ugu taajirsan inay tahay. Qoladan reer Kenyana waxaan ka baranay Soomaalida Kenya xoololaydu inay dadka ugu taajirsan tahay. Halkaa waxaad sawirka ka arkaysiin, maasha Allah tabaaraka, waa dollar. Haddii maanta loo baahdo, waxa weeyaan waad sarrifanaysaa suuqa, halkaana lagugu imaanaya. Xataa suuq inaan geeyo uma baahni, halkaana la isugu imaanaya. Ilaahay bay mahadoo idile u sugnaatay. Marka maasha Allah, waa la lisay xoolaha, weylihii baa ku dhex jirjira. Way ka soo bixi doonaan, waa la kala guri doonaa. Weylaha kuwana daaqay raacayaan, kuwana waa laga haraynayaa. Ilaahay bay mahadoo idili u sugnaatay. Marka khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan khayr baan idiin rajaynayaa. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Aad baa xoolaha loo dhaqdaa dhulkan. Waa opportunity fiican, waa chance fiican, laakiin waxay u baahan tahay waqti fara badan, waxay u baahan tahay in la geliyo waqti fara badan, in hanti la maalgeliyo, in la kor taagnaado yay u baahan tahay, in iyaga iyo xoolaha iyo dadka raacayaba in la dhaqaaleeyo yay u baahan tahay. Marka Ilaahay bay mahadoo dhanu u sugnaatay. Waa islaanta maama Soomaaliyeed, waxaana yar yaraa halkaasay dhinacaasay jiraan. Waanu dadaalaynaa oo si kastaanu boodadii kula dagaalami karno waanu samaynaynaa. Geedahan dhinacan eeryadan wixii dugsiinaya oo dhan waanu ka fallay, hiishi waanu gurnay, waxaanu keennay dhagax maaramaanu ku guraynaa si ay maxay ahayd toy maaragtaayey. Dab waa ku shidnay.
Maasha Allah tabaarak. Mashiinaha hadda dariskayga keeneen oo khayr badan Allah siiya, hadda aanu ku buufinaynaa. Mashiin weyn baan keen. Mashiinkani waa pressure, aad buu u pressure badan yahay. Insha Allahu hadeertaanuu eber ka dhigayaa, uu dhammaynayaa. Macal bleach waan keennay, macal dhib waan keennay, wax aanaan keenin ma jirto. Faataxada ii soo mara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xoolaha cunayo inuu layga daba dhammeeyo. 7 beri baan la dagaalamaynaa, welina kamaanaan dhammaanin. Ilaahay inuu naga soo daba reebaan Ilaahay ka baryayna oo inaga harto. Yaa maya, Muuse laguma qabanayo. Muuse waa ugaaska cidde. Muuse sidaa uma fududa. Marka maasha Allah tabaarak, waxaan hadda samaynay xeradii idaha. Iduhu kor ma jecla, waan ku shubnay. Marka waxaa ii taallo inaan ka guro dhagaxa. Dhagaxan ciddiyahay ka hadlaynayaan. Dhagaxan in marka cornerka la dhigo oo dhagaxa waaweyn laga guro, ciiddu soo harto, taasaa ii dhiman, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay sidaan ka rajaynayo, niman waaweyn baa imaanaya. Nimankii waaweynaaba kaleetana qaar baa ka imaanaya, qaarna waa joogaan. Way hawl badan bay ka qaban doonaan iyaguna meeshaan markay yimaadaan. Marka alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daris dad geeda abuurtay baa daris ilaah, dad beera abuurtay baa ilaah. Aniguna insha Allahu beerta qayb ka mid ah sidaasaan u abuurayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waa salaamantihiin. Horumar baa noo ballana, horay in loo socdaa noo ballana, in Afrika lagu soo noqdaa noo ballana, inaan wax qabsanno yaa noo ballana. Inaad ka hesho, si kastood u dadaasho, inaad ka hesho beer haddana aan winter ku da'aynin, oon winter lahayn, oon baraf da'ayn haddaad hesho, nasiibkay ka mid tahay. Way adag tahay inaad North America intaan oo dhula ka hesho, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Africa waa dhulkaagii, waxaad rabtaad ka suubsan kartaa. Halkanaan joognaaba dee waa dhulka iyagii. Soomaali Kenyan, Soomaali Soomaaliya, Soomaali Etoobiya, Soomaali Jabuuti, meeshaan tagnaba Ilaahay baa wax noogu daray oo qayb naga siiyey oo dhulka iyagii noo qayb qaybiyey. Ilaahay bay maadu u sugnaatay. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.